Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, uu ka cararay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana caawa uu ku hoyanayo xerada ciidanka Midowga Afrika ee ku taala magaalada Baydhabo, islamarkaana uu dabada ka galay ciidamada Itoobiya ee halkaasi jooga. Haddaba maxaa ka jira warkan dowladda ay sheegtay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidankii dowladda oo kumanaan ah iyo kuwii mucaaradka Koonfur Galbeedna waxay caawa joogaan duleedka magaalada Baydhabo. Dagaal ayaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo. Iyadana faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Marunbaa in Lafta Gareen uu ka cararay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana caawa uu ku hoyanayo xirada ciidanka Midowga Afrika ee ku taalla magaalada Baydhabo? Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay dib u doorashada Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoona dad badan ay hambalyo u direen. Soo dhawaada. Sida dowladda federaalka ay shaacisay, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa lagu soo waramayaa inuu ka baxay madaxtooyada maamulkaasi, islamarkaana caawa uu ku hoyanayo xerada ciidanka Midowga Afrika ee ku taala magaalada Baydhabo. Xeradaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Warkan waa dhanka dowladda, waxaana sheegay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, oo hadda dowladda federaalka ama madaxweyne Xasan Sheekh uu u wado inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Jaamac ayaa sheegay in Lafta Gareen cabsi darteeda uu uga baxay magaalada Baydhabo, islamarkaana ciidanka Itoobiya uu markaasi gabaad ka raadsanayo ama inay amnigiisa sugaan. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayuu sheegay inay caawa hawanayso, cidna aysan ku sugnayn. Jaamac oo la aaminsan yahay inuu jaajuus u yahay dowladda Turkiga ayaa hadda loo wadaa madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii dowladda federaalka ay ku guuleysato inay Baydhabo ka saarto Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen maanta ayuu qabsaday doorasho, waxaana dib loogu doortay madaxweynaha maamulkaasi 5ta sano ee soo socoto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka carooday tallaabada dib u doorasho ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaaday. Haddaba marka maxaa ka jira warkan dowladda ay sheegtay, weliba Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Sida xubno ka tirsan Koonfur Galbeed aan ka helay, weliba aad ugu dhow Cabdicasiis Lafta Gareen, warkaas waxay ku sheegeen been abuur iyo dacaayad ay faafinayso dowladda federaalka. Lafta Gareenna caawa uu ku sugan yahay madaxtooyada maamulkaasi, uusanna ka cararin, weligiisna uusan ka carari doonin. Wuxuu sheegay qofkan aan la hadlay in ciidanka Koonfur Galbeed ee geesiyaasha ah ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan duulaanka uga imaanaya dhanka dowladda, isla markaana hadda diyaar ay u yihiin inay magaaladaasi amnigeeda difaacdaan. Itoobiya oo iyadu halkaasi fariisimo ku leh, sidoo kalena degan, ayaa la filayaa inay taageeraan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Goor sii horeysayna Itoobiya waxay sheegtay in Masar ay qayb ka tahay duulaanka Baydhabo lagu soo qaadayo, islamarkaana ay iska difaacayso maadaama amnigeeda halis uu ku jiro. Dhanka kale, ciidankii mucaaradka Koonfur Galbeed iyo kuwii dowladda federaalka ee Buurhakaba ka soo baxay caawa waxay ku hoyanayaan duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay soo gaareen maqribnimadii caawa, waxaana ujeedkooda uu yahay inay la dagaalamaan ciidanka kale ee Koonfur Galbeed ee walaalahooda ah. Waxa la isku leynayo waa wiilal Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, sidoo kalena danta Xasan Sheekh Maxamuud iyo danta Lafta Gareen isku dagaalaya ama qoorta la iskula gelinayo, waana arrin aad iyo aad markaasi looga xumaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo 70 jir ah, ayaa lagu eedeynayaa inuu daadinayo dhiigga wiilal Soomaaliyeed, isla markaana meeshii wadahadal uu wax ku raadin lahaa uu hadda doorbidayo in dagaal la aado oo dhiig wiilal Soomaaliyeed la daadiyo. Dowladda federaalka waxay dagaalkan u adeegsanaysaa ciidamada qaranka iyo sidoo kale hubkii dowladda ee loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Koonfur Galbeed ayaaba hadda cadow laga dhigayaa. Tani dad badan waxay ku tilmaameen duulaan Hawiye ku qaaday Koonfur Galbeed ama Baydhabo, islamarkaana reer Koonfur Galbeed laga rabo inay iska dhiciyaan duulaankan uga imaanaya dhanka dowladda. Lafta Gareen ayaa maanta ugu dambeeyey wuxuu ku baaqay in reer Koonfur Galbeed ay u istaagaan inay deegaankooda difaacdaan, lana rabo in laga burburiyo. Haddaba wixii faahfaahina ee soo kordha oo arrimahan ku saabsan waad la socon doontaan. Cabdicasiis Lafta Gareen in gacanta lagu soo dhigo oo la qabto ayaa dowladda ka go-an oo ay rabtaa, laakiin ma suurtageli doonta? Waa su-aal taagan. Dowladda horey ayay usoo qaban weysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lafta Gareenna waxaa la aaminsan yahay inuu mintid yahay kana adag yahay Axmed Madoobe. Wixii soo kordhaa halkan kala soco. Dhinaca kale, falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay dib u doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo maanta xildhibaanada maamulkaasi ay ku doorteen Baydhabo, isaga oo helay 66 cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashada.
Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhoweeyey doorashadan, iyaga oo taageero u muujiyay Cabdicasiis Lafta Gareen oo xilligan dagaal siyaasadeed oo culus kula jiro dowladda federaalka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa u hambaliyeeyey Lafta Gareen, wuxuuna ugu baaqay inuu sii dardargeliyo shaqooyinka horyaalo maamulkaasi. Hambalyo iyo duco ayaan u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Hogaanka la doortay ee Koonfur Galbeed waxaa hortaalla dardargelinta dib u heshiisiinta dadka Koonfur Galbeed, dhammaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta cadowga iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha, ayuu qoraalkiisa ku yiri Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa isna bogaadiyey doorashada Koonfur Galbeed ee maanta lagu soo doortay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, isaga oo sheegay in doorashadan ay meesha ka saarayso xaaladii taagnayd. Waxaan u hambalyeynayaa madaxda dib loo doortay ee Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Siciid Fiqi. Doorashada Koonfur Galbeed waxay meesha ka saartay hubanti la-aantii siyaasadeed ee hay-adaha maamulka. Waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee muddo xileedkoodu dhammaaday inay si deg deg ah u qabtaan doorashooyinka heer dowlad goboleed si looga baxo firaaq maamul loogana hortago xasilooni daro baahsan oo saameyn ku yeelan karta amniga qaranka, ayuu isna yidhi Sheekh Shariif. Dhankiisa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne Cabdicasiis, waa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiye Cali Siciid Fiqi oo mar kale loo doortay hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle ugu baaqayaa inay deg deg u qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka dalka iyo dowlad goboleedyada. Fahad Yaasiin oo ah agaasimihii hore ee NISA ayaa isagana hambaliyeeyey doorashada Koonfur Galbeed, wuxuuna u rajeeyey madaxda dib loo doortay inuu Alle u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Hambalyo guddoonka golaha wakiilada oo uu uga horeeyo Cali Siciid Fiqi iyo madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Alle ha idinku asturo xilka culus ee aad u dhaarateen, ayuu yidhi Fahad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana hambalyo kadib ugu baaqay hogaanka Koonfur Galbeed inay mudnaanta siiyaan wadahadal iyo soo celinta kalsoonida bulshada. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta siiyaan wadahadal, soo celinta kalsoonida shacabka iyo hogaansanaanta hanaan loo dhan yahay oo lagu xaqiijiyo nabad iyo xasilooni, ayuu yidhi xildhibaanka. Wararkaas ayaa ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wixii soo kordho halkan kala soco.
Gacanna doorasho, gacanna difaaca dalka. Waktigii laisu talin jiray waa lasoo dhaafay, waktigii la tashan lahaa baa la gaaray. Ummadda reer Koonfur Galbeed waa tashatay. Cadowgana ha naxo, xabiibkana ha farxo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, soo dhowaada. Waxaan idiin sheegaynaa ummadda reer Koonfur Galbeed way tashatay. Markii la damcay in loo taliyo, waktigii laisu talin jiray waa lasoo dhaafay, waktigii la tashan lahaa baa la gaaray. Ummadda reer Koonfur Galbeed waa tashatay. Cadowgana ha naxo, xabiibkana ha farxo. Gacanna doorasho, gacanna difaaca dalka. Intaas waxaan leeyahay horta waa hadafka ugu weyn ama cinwaanka intaas waay. Doorashadana waa soconaysaa. Ciddii isku soo tijaabisa dalka waxaa looga si qalbi ah, xur ah, run ah ayaa dalka looga difaacaya. Ama cadaawad kor ka timid ha ahaato, ama kuwa sokeeyo oo cadaawadaas garab siinaya ha ahaadeen, dadku waa isdifaacayaa. Qadiyadda iyo sharafta Koonfur Galbeedna waa la difaacayaa. Intaasaan leeyahay. Tan kale, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan oo soo dhowow. Walaagi reg ari rega diidi, walbacda weelo fadaasi walkoo diidi. 20 saxiix baan hayaa, 400 oo saxiix haddaad haysid, wixii lagu ballamay adaa ka baxay. Soomaali oo dhanba waad oga baxday. Laba maamul goboleed baa kuu soo horay, ayadana wacyigooda iyo waktigooda ay leedahay. Waxaan kuu sheegaynaa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa leh. Wax kastoo xaadithoo soo derisana waa la diidayaa sidii hortaba loo diidi jiray. Ummaddan aayaheeda ayadaa ka tashanaysa, ummaddan ayadaa dadnimadeeda iyo muxuu aha masiirkeeda go'aaminaysa. Oo Soomaali Koonfur Galbeed deganayd maanta waad aragtaa si dadnimo leh, xornimo leh, qiimo leh, sharaf leh, isku dhiiranaan leh ayay doorasho u qabsadeen. Guddoomiyahoodii baarlamaanka, baarlamaankoodii ay doorteen Odayaashooda dhaqankaa fadhiya, muxuu ahaa, wax kastoo masiirka ka go'aayeen baa fadhiya. Habraac sharciya oo xor iyo xalaalaha loo maray. Baarlamaankii waa la doortay, baarlamaankii madaxdiisii waa la doortay, ri'aasadii baa la dooranayaa. Haddana waxaan rabaa nin kasta oo meel kasta jooga oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Koonfur Galbeed farxaddaas way qaadatay, wayna qaadan doontaa. Ilaahay baana ku mahadsan awooddaasna gaarsiiyey. Waktigii naloo meerinayey oo la dhihi jiray saas dhaha, wariyaa waxaad yeeshaan saas dhaha, waa la dhaafay. Ibraahim Cabdulle Jaamac xaggeed ka soo gashay? Ufurow doohorlew duudishiniyaa yidhi Ibraahim Cabdulle Jaamac intaa ku galli Ufurow doohorlew. Warkii isugahay dhammaaday. Ilaah baa diiday, ummadda dalkaan lahayd baa diiday, rag baa diiday. Taas meeshaan leeyahay. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed u dhashay oo ka soo jeeda oo naleh in la keeno meeshaan raba, baabuur ayaga aan lahayn, qori ayaga aan lahayn, waxayan ayaga lahayn dhakada inta laga soo saaray waddada ku soo jira Baydhabatii isan kasaasan leeyo. Walaalayaalow, ha dhowaada. Mayl araay midi arlaada kooytagna lamba minshay gorodaasan, lamba idiis kooyasan, lankii nibadka kooyona gacmo furunga laha ka dhawaaye, lankii olka kooyona cadowka koreeyiisu isku mid leeyo. Gacanna waa difaac, gacanna waa doorasho. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Soomaaliya waa mahadsantihin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Munaasabadan wali waa munaasabad oo ka aadan waaye madaxweynaha diblandooradi Cabdicasiis Laftagareen in lan hambaliyay. Markan koreeyey madaxweynaha aan hambalyeeye, saasoo kale guddoomiyaha iyo xildhibaanada baarlamaanka kullijo aan hambalyeeye. Runtii uri gobro ku hayni doorashada wali indhiiday si shafaafiyad leh oo aragday xeerka iyo dastuurka waafaqsan dowlad goboleedka yaan dhiidi. Runtii la dareertan una Xasan Sheekh muddo la saman 4 sani wali indaba dareernay in doorasho la gobada, maadaama dowlad goboleedyada maandheejiyo dhammaaday, iyadoogii la shaqeeyay xataa samafalka haayeen marwelba aragday lahaayeen dee dad haysana muddo xileed haysana soon la shaqeyna magoradaana 4 sani wali indaba surinaynay in doorashooyinka la gobada. 4 sano kadib haddii gee kale ka guulaysaday in aragday baarlamankiina la dhaariyey, isla markaasna isu doorada madaxweynihii Koonfur Galbeed isu doorada. Marka wali leenaha Koonfur Galbeed waliya sharci an letiya suubidi oo ah micnihii sida oo madaxweynaha sheegay qodobka 120aad ee cutubka 12aad ee dastuurka federaalka ama dastuurka kumeelgaarka ee federaalka wali tilmaamay dhismaha hay'adda sharci dejinta iyo fulintaba wali la kaxeeriyay dasaatiirta oo dowlad goboleedyada. Marka xaq dastuuri ee waaye dowlad Koonfur Galbeed inay doorata madaxweynaha doorata. Runtii mar labaad hal balyarin shacabka wali rajeeyane arrimo hadda teegan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wali ahaa mas'uuliyad wiinga saaran, mas'uuliyadda saaran sida dastuurka tilmaamo in is-ungududaya kala taliyaan ama waliba ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidi waaye. Taas macnaheeda ma ah ciidamada qalabka sida qaar kumid ah in laka handada ama laka baabi'i ama laka argagax laka kasuubiyo dowlad goboleedyada dowlad kumid ah oo uusan naftatiidis dee mas'uul ku yahay. Wali baayaa wali ahaa madaxweynaha astaanta midnimada qaranka waaye. Marka wali lana madaxweyne midnimo qaran la ku hadalahoy umatun walaay shaltabeen shaltabeen inta kale aad iska hay korta iska hay wadankan duruuf adaga ku jarta oo weliba aada wali ataa lan oonay tahay dalka dibadiiska noolay mihii lan guda ka noolay ata duruufo dalkun ha mari dhowr jeer kana nagani adina gordaas. Marka wali lenaaha shacabka oo dhulkunka nool ayn dhamriyoy luqadaas iyada lan fahme ciidankun adaha daabulay oo federaalka ku dareera ciidankii lanka talagalay amniga guud ee qaranka in isu suga in geeka laha ku weerara Koonfur Galbeed munaasab ma ah. Taariikhda ay kiin galnay walaagi tallaabay adag gaadi gaadi laku bilaabo taariikhda tan wali weeldhaday statekii madaxweynihii weeldhadi awal ku samihaay madaxweynaha gudoomiyaha ku samihaay baarlamaankii hore roogi hadda wali weeldhaday hay'ada rasmi ah oo la dooradiya weeldhaday. Madaxweyne walaakin jeediyaane tallaabooyinka ada qaadasi inta kaake muddadkiin garteena isku yarta Soomaaliya iska weer marxalad kale ayn gudubay telefishinkan iyada mahadsan.
Waayahay, siyaasiyiinta oo doorashadan Aragti ku qabo oo ku aragti duwan ma inka baaqi lahayd?
Wali inka baaqay siyaasiyiinta dee siyaasiyiin kuma dee mucaaradka ana mucaaradka kuma tahay. Hadafka inka weyn oonaytay una lahaynin wali haytay doorasho in la gobado hayti iyo markhaati inku 4 sano in una daba dareeranay Xasan Sheekh geemka isu dheelayna hayti in mucaaradkan isu galanto kahay fi nafsi alwaqt madaxweynihii ku meel gaarka hay inta roogani isu era mucaaradku maseedo koran bay dhow sababtan hayti qobyo seedan doorasho la gobade geegana inta ku roog siyaasiyiinta wali lahaa marxaladoo kale oo aragtay tan hayna way deeri doona, laakiin geedka Koonfur Galbeed wali in baahantaa nidaam shaqeeya in weeldhata nidaam shaqeeya oo weeldhati walaalnyogaana etiin ay taageeroy nidaamka in isna horkataan geedka ciidan federaal ah oo la kala dagaalamo dadkiikin dalkiikin isna horkataanna tanyeeda ee saaxiibada ee kuwada hor insharax makanagadaw. Marka khayr badnaasiin rajeeya insha Allah.
Ciidan mahadsanta.